Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo ku biir oo la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka halkan aan idinkugu baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku baaqay in la abaalmariyo guddiyadii doorashada ee ka shaqeeyay qabsoomidda doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar, warbixino iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Sidoo kale waxyaabaha barnaamij wareedkan aan kusoo gudbin doono idina aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabadaha iyo culeysyada waaweyn ee uu wajahayo? Waxaan eegi doonaa warbixin iyo faallo arrintaasi aan kaga hadli doono oo aanu bidhaamin doono, sidoo kalena dul istaagi doono xogaha la xiriira arrimahaasi. Robow markii ugu horreysay ayuu soo muuqday kadib sannado oo uu markaasi xidhnaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno siyaasiyiin ah oo markaasi beeshiisa ah oo booqday. Qodobada ayaa falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Allowene raalli uu ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, leegarey, sheergarey, arahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan. Aynu ku bilowna haddaba. Jubbaland madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay amaba ku baaqay in la abaalmariyo guddiyada doorashada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in uu aada u bogaadinayo guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, wuxuuna ku ammaanay doorkii ay ka qaateen doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee la doortay in uu markaasi uu abaal mariyo guddiyada doorashada lagana qaybgeliyo dowladda cusub ee la dhisi doono. Madaxweynaha ayaa si gaara u codsaday in xubnahaasi sidii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada guddiyada doorashooyinka laga dhigo safiiro iyo sidoo kale loo dhiibo shaqooyinkii ay qaban karaan oo aan la hilmaamin, ayuu yidhi, isagoo markaas ugu baaqay in xubnahaasi xilal loo dhiibo, madaxana xilal loo geliyo. Axmed Madoobe ayaa kul sii horeysay ka hadlay ama war ka soo saaray Jubbaland, gaar ahaan xaaladda gobolkaasi Gedo, isagoo oo sheegay in sanadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus ka soo gaadhay khilaafaadka ay abuurtay dowladdii hore ee Federaalka Soomaaliya oo ka jiray gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay in la xalin doono wax walba oo caqabada ah, isla markaana caqabadaha gobolkaasi ka jiray ay ahaayeen kuwo dana gaar ah laga lahaa, balse aan quseynin bulshada deegaankaasi. Waxa uu kal sii horeysa sheegay in la fasaxay dhammaan taageeradii iyo adeegyadii horumarinta ee gobolkaasi ka xayirnaa sanadihii lasoo dhaafay ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, isagoona intaasi ku daray in dhismaha golayaasha deegaanka laga bilaabi doono degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, hase yeeshee aysan jirin maamul cusub oo gobolkaasi loo magacaabayo, dadka deegaankuna ay soo dooran doonaan dadkii mateli lahaa. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culayskii ugu weynaa. Qofka been aadamka ah maskaxdiisu waxa ay leedahay xad ay ku xamili karto macluumaadka soo gaarayo, kadibna sida jirka kale waxay u baahan tahay in ay nasato. Waa qormo uu qoray barofesoorka dhaqaalaha ku takhasusay ee Yaxye Sheekh Caamir oo aanu ku bilaabin doono xogahaasi uu sheegay ee ku wajahan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahayo culeysyadaasi. Brofesor Yaxye Caamir muxuu yidhi haddaba? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku soo xoobmay dad leh markaasi talaan ku siinaa. In ka yar hal isbuuc waxaa toos talo u siiyey in ka badan 11,000 oo qof, si dadbanna waxaa isgaarsiinta u soo marsiiyey ugu yaraan 30,000 oo qof. Dadka qaar waa sida dhakhtarka cilmi nafsiga oo kale, macluumaadkuu rabo inuu gudbiyo ayaa isaga xanuun ku hayo. Marka uu gudbiyo waxa uu dareemaa in xanuunkii daayay oo culays ka degay uuna caafimaaday. Dadka talada bixinayo qaarkood wax aynan aqoon ayay tala ka bixinayaan. Kii beeraha bartay waxa uu talo ka bixinayaa nabadgelyada, kii nabadgelyada bartay.
Waxa uu talo ka bixinayaa ganacsiga, kii makaanika ahaa waxa uu talo ka bixinayaa siyaasadda, taxi driver-ka isaguna wax kasta ayuu talo ka bixinayaa. Waxaa kale oo jiro kuwo talo ku bixinayo qof aynan si dhab ah u aqoon amaba aqoon fiican u lahayn in ay ammaanaan, kuwo kalena qof ay iyagu neceb yihiin ayay markaasi ku dirayaan madaxda. Waxaa kale oo jiro kuwa wato talo qorshaysan oo ay ku marin habaabiyaan madaxdana markaasi waa jiraan. William Churchill oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore Ingiriiska waqtigii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa lagu yidhi, iyada oo la duqeynayo caasimadda dalkaaga oo la weerarsan yahay ama markaasi la weerarsan yahay ayaad haddana gaartay go'aan wanaagsan oo dalka lagu badbaadiyey. Sidee ku dhacday? Waa maxay sirta ka dambeyso? Waxa uu yidhi, wax weyn ma ahan, saacado badan ayaan hurdayey si aniga oo deggan aan go'aan u gaaro, intii aniga oo dhafray oo maskaxda ka markaasi ka dhalay aan go'aan gaari lahaa. Haddii aad markaasi madax tahay, xil kasta oo aad hayso, madaxdaada ka ilaasho kuwa rabo in ay ka dhigaan markaasi qashin qub, ayuu yidhi Professor Yaxya Caamir oo isagu tusaaleynayay fariimaha badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo in lasoo dirayo in uusan markaasi dhammaantood qaadan ee uu markaasi nasiino u muujiyo una dhagraariciyo, markaasi taladiisana uu gaaro, nasiinaduna ay muhiim ay tahay. Mukhtaar Robow ayaa waxa uu kasoo muuqday warbaahinta kadib sanado la la'aa muuq iyo aragba. Mukhtaar Robow oo markaasi muuqaalkiisa dib loo arkay in ku dhow 4 sano kadib markii ay xirtay dowladdii madaxweyne Farmaajo oo dhigtay xabsi guri. Waxaa baraha bulshada markaasi lagu arkayay sawirada Mansuur oo ay booqdeen dad qaraabadiisa ah oo muddo u doodayay xorriyaddiisa. Soo muuqashada Mukhtaar ayaa imaaneysa maalmo kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dadka gorfeeya siyaasadda ayaa durba ku macneeyey in tani tilmaam u tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dhaqmayso Mukhtaar siyaasad ka dabacsan tii ay kula dhaqantay dowladdii madaxweyne Maxamed Farmaajo. Mukhtaar ayaa horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse waxa uu codeeyey amaba caddeeyey inuu isaga baxay kooxdaasi, islamarkaasina waxa uu la baxay dagaal adag maleeshiyadaasi uu la galay, taasi oo keentay markii dambe inuu isku soo dhiibo dowladda federaalka. Laakiin kooxda xukunka joogtay xilligaasi ee Nabad iyo Nolol iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa u arkay inuu halis ku ahaa siyaasadooda, kadibna waxa ay dhigeen xabsi guri kadib markii uu isku soo sharaxay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nuxurka ayaa daawanaysaan, qeybihii dambe ee barnaamij wareedkana waanu soo gaadhnay daawadayaal saaxiibayaal. Aynu eegna markan xogaha iyo warbixinada kuwa ugu waaweyn ee taagan. Balcad weerar ayaa ka dhacay sida la sheegayo, weerarkaasi oo la sheegayo in qaab markaasi qorsheysan uu dhacay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar markaasi ururkaasi Shabaab ay xalay ku qaadeen qeybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka uu ahaa mid gaadma ah ayaa waxaa lagu beegsaday bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin dhanka waqooyi ee degmada, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ragga weerarka qaaday ayaa la sheegay inay iska soo dhigeen shacab, islamarkaana ay soo raaceen gaari rakaab ah, kadibna ay rasaas ku fureen ciidamada oo ku sugan halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan la sheegay ku geeriyoodeen 6 askari, halka ay dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, weeraradan ayaa waxay dhowaanahan kusoo kordhayaan degmadaasi Balcad oo xogagaasi ay weerar ka fuliyeen dhowaan. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Balcad oo ku aadan weerarkaasi. Xaaladda ayaa markaasi degan iminka, balse ciidamada ammaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ballaaran wada iyo howlgallo nawaaxiga degmadaasi ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe dhacda. Balcad ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro qorsheysan oo ururkaasi ay fuliyaan, taasoo nabadgelyada markaasi gobolkaasi iyo degmadaasiba saameyn ku yeelata. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal daawadayaal, waxaan idiin dhaafnaa oo aan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah, nabadgelyo saaxiibayaal daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Subscribe saar, like garey, share garey, arahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata daawade.
Nabadgelyo ayaan hawadeedii kale nahay daawadayaal, nabadino.